Waa hagaag, warbixintaasi aan halkaa kaga soo laaban. Markana aabba ku nool magaalada Mandheera ayaa dowladda ismaamulka Mandheera waxa uu ku eedeeyey in la musuq maasuqay waxbarasho bilaash ah oo gabadhiisu ay horay u heshay. Aabbahan oo lagu magacaabo Ismaaciil Sheekh Cabdiye ayaa waxa uu sheegay in fursad waxbarasho oo lacag la-aan ah oo ismaamulka ay horey gabadhiisa u siiyeen qof kale lagu bedeshay oo la musuq maasuqay. Wariyaha RTN ee Mandheera ayuu u waramay.
Anigoo ah Ismaaciil Sheekh Cabdi, degan magaalada Mandheera, gaar ahaan xaafadda Shashafey Helishiid, waxaan codsanayaa gabadhayda oo dhammaysay sanadkii hore 2018-dii Moi Girls, ahaydna nambarka ugu horreeyey, ayaa heshay sponsorship oo Turkiga ah. Gabadhii waa booskeedii waa la bixiyey, waxaa la geliyey gabdho kale oo dad lacag leh ayaa gabdhihii la qaatay, taydini booskeedii waa laga bixiyey. Waxaan dareemayaa in cadaalad darre ay ugu dhacday, anigoo ah nin fuundi ah oo dhagaxa jibiye oo iska danyar ah, gabadhan hooyada naafada cidda ay joogto. Marka gabdhihii la qaatay booskii la siiyey ay yihiin gabdho dad lacag leh gabdhahoodii, anigana liiga tagay inaan nin danyar aan ahay oo maanta nin iska masaakiin ah oo aan awoodin, yani hata jaamacaddan iska sii bixiyey, secondary ilaa primary saa kusoo bixiyay, Ilahay ogyahay xaaladayda. Marka taa darteed waxaan tabanayaa in cadaalad darra ay ugu dhacday. Cadaalad ayaan codsanayaa. Waxaan codsanayaa cadaalad dhammaan inta bulshada muuqalkayga taqaana, ummadda reer Mandheera dhammaan iyo madaxda laga soo doortay. Waxaan codsanayaa inaan cadaaladayda hela, taas oo u sababeynaya in ay dad maasuqeen, ayna ku jiraan dad magac leh oo MCA ay ku jiraan. Haddii loo baahdana aan keeni doona cadaaladda horteeda, maxkamadda meel kasta in aan tago, ilaa aqalka madaxweynaha haddii ay noqotona hataa in aan ka daba hari doonin. Haddii u maleeyeen inaan ahay nin iska doqona oon waxba ka hadli karin ay u maleeyeen, ma ihi. Waan raadsan doona xaqayga, xaqa cunugayga ilaa meesha ugu dambaysa. Ummadda ay daawanaysa dhammaan muslimiinta waxaan ka codsanaya inay garab istaagaan taniyada ah, garab ay u siiyaan. Haddii aan maanta liiga aamuso, berrina mid kale oo Sayid camal umay dadka ida qabso arrinteeda ku dhici doontaa. Haddii aan maanta laga hadlin tan iyada, dhammaan ummadda reer Mandheera dhammaan, iyada oon qabiil qabiil qofna loo kala eegin, dadka danyarta ah waa in xaqooda loo soo dhiciyaa. Dadka taajiriinta oo ilmahooda ka baxsan kara jaamacadaha in ay lacagtooda nagu dulmiyaan oo booska ilmahan ay ku dulgataan xaq maaha. Waana habaari doonaa insha Allah in maaliyadda ay ka baaba'o dadka ayaka ah na dulmaya, lacagta nagu dulbixinaya.